Qaar ka mida jaaliyadda Ingiriiska ayaa deeq lacageed oo dhan $4,000 ku wareejiyey guddiga dhagoolayaasha ee Cabdo Aayir ee magaalada Burco. Cabdo Axmed Aayir oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda Somaliland ayaa goobjoog ka ahaa, waxaana ay ardaydu si dareen leh u qaabileen Cabdo Axmed Aayir oo isagu ku suntan ka qayb qaadashada dhisidda iyo horumarinta iskuulkan. Waxaana ay carruurtani dareensan yihiin kaalinta uu Cabdo kaga jiro, waana sababta ay maanta ula dhaceen inuu soo booqdo iskuulka oo maraya meel wanaagsan. Baashe iyo Mustafe Qalab oo ka mida guddiga dhagoolayaasha ayaa ka mahad celiyey deeqdan, waxaana ay sidoo kale ammaan iyo bogaadin u direen xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwada qaranka.
Walaalayaal, lacagta waana soo gaadhay. Dadka Yurub jooga ee Yurub inta kala jooga ama caalamka jooga, reer Burcow, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ku dayataan qolyaha Ingiriiska oo iskuulka waxaan rabnaa inaan u samayno farsamo gacmood. Lacag badan baa ku baxaya.
Aad iyo aad ayaanu cid kastoo wax ka geysatay ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad ayaanu cid kasta oo wax ku darsatay ugu soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa miisaanka xasanaadka ugu daro.
Cabdo Axmed Aayir, Jaamaca Bokor iyo maareeyaha hay-adda xidhiirka cuntooyinka qarankan ayaa iyaguna ka hadlay munaasibadani.
Mahadcelin aan ka mahad celiyo cid kasta oo iskuulka kan gacan ka geysatay, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa waajib. Annagu iskamaanu dhisin, laakiin qudrada Ilaahay, awoodda Ilaahay iyo kaalmada madaxweynaha ayaanu ku dhisaynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada koowaad ee qaranka, Marwe Aamina Waris, oo aan leeyahay inta kale ee Yurub ku maqanina waa u sadaqa, wax allaala wixii ay gashadaan iskuulkaa.
Run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa ciddii ka shaqaysay ee hawshan, gaar ahaan Cabdo oo iskuulkaba magaciisa la yidhaa. Waxaa kaloon aad aad iyo aada ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ka maaray ahaan inaan wax allaalo wixii aan la qaban karo iskuulkan aan insha Allahu ku ballan qaado, sidii feedingka aan wax ula qaban lahayn.
Nagaga soo aada inaanu ugu tabarucno iskuulka dhagoolayaasha ee Burco ee Cabdo Aayir. Ilaahay baa mahad leh. Ma badna, laakiin dee wax yari ma jiraanoo ka dari mayso. Waxaan idiin sidnaa oo aan ku wareejinayaa, haddii Alla idmo, odayaasha iyo khasnajiga aan ku wareejinayaa $4,000.
Qaar ka mid a carruurta dhagoolayaasha iyo macallimiintooda ayaa sheegay inay og yihiin cid kasta oo waxgashatay dugsigan dhagoolayaasha ee Burco, waxaana ay u mahadnaqeen Cabdo Axmed Aayir, xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo taageertayba. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.